Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweenaydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiya ay tahay in kale shaki ay iga jira.
Lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo san ka soo xigtay bay ka hadlaysay.
In la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon.
Taas xaq uma lihid, ajendaha ka hadal.
Marka guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro. Ilaa iyo hadda aniga waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeena uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go'on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweenaydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiya ay tahay in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u libisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay. In la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon. Waa
Ajendaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo san ka soo xigtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid, ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan. Marka sharciga hadda maanta jira oo halkaa noogala akhriyey waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataha ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bes ah aan loogu simino, la gudo galo, la akhriyo ayaa fiican si aan u difaacno mas'uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii kay ka qaldan aan ugu saxno. Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akhriyo wixii laga bedelay. Laakiin haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel wax baan ka saxnay, waxa ay ka saxeenna aan hadda haynin oo noola qaybinin, waxaa weeye aad iyo aad ay u dhib badan tahay si aan u saxno. Guddoomiye, mar walba oo qof uu akhrinayo sharciga inuu noo faahfaahiyo waxa uu ka bedelay, wuxuu ku bedelay waxay yihiin in loola faahfaahiyo ayaan rabnaa. Laakiin haddii indha kacabir bes ah lagu simo, indha kacabir bes ah haddii lagu simo oo la yidhaahdo meel hebel waxaasaan ka bedelnay, meel hebel waxaasaan ka bedelnay, waxa laga bedelna aan la sheegin, waxaa weeye si loo raacaa sharcigaas ma laha. Dabcan anigoo aragtidaydi waaye. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay guddoomiye. Markii aad bixinayso muxuu ahay shahaadooyinkan, waxaa fiican dadka ugu qaylada badan leh inaad ku soo dirtid ood bixisid.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.